Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay ku fashilantay isku day ay ku dooneysay inay ku qanciso dalalka Sacuudi Carabiga iyo Qatar si ay duqeymo wadajir ah oo argoos ay ugu qaadaan dalka Iiraan, sida lagu daabacay warbixin ay bishii Juun ee markaasi ay baahiyeen warbaahinta Bloomberg. Madaxweynaha waddanka Sutag Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid ayaana sidoo kale khadka telefoonka waxa uu xiriir uu kula sameeyey madaxda dalalka gacanka oo uu ku jiro dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, wax yar uun kadib markii Mareykanka iyo Israa'iil ay duqeymo ay ku qaadeen Iiraan 28-kii bishii Febraayo. Xukuumadda Tehraan ayaana sidoo kale tallaabadaasi ugu jawaabtay kumanaan gantaal iyo sidoo kale diyaaro aan duuliyo lahayn oo ay ku garaacday wadamada Khaliijka. Imaaraadka ayaana sanadkii 2021-ka xiriir diblomaasiyadeed waxa uu la yeeshay Israa'iil, ayaana sidoo kale dusha u ritay khasaaraha ugu weyn ee argoosiga, waxaana sidoo kale lagu dhuftay ku dhowaada 3000 oo gantaal iyo diyaarada aan duuliyo lahayn. Si kastaba haatee, Maxamed bin Salmaan iyo hogaamiyaasha kale gacanka ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray dalabka markaasi ka yimid Maxamed bin Zaayid oo ah in la qaado weerar isku dub ridan oo ka dhan ah Iiraan. Warbixintan ayaana hoose waxay ka xariiqaysaa in dagaalka Iiraan uu sii kala fogeeyey xiriirka Riyaad, Abu Dhabi iyo sidoo kale beddelkii ay isku keeni lahaa dalalka markaasi xifaaltamo oo haatan markaasi wajahaya halis guud. Waxaa hadda markaasi soo baxaya in Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadku ay si gooni gooni ah duqeymo argoosi ah ay ugu fulinayaan gudaha Iiraan. Falaqayaasha ayaana sidoo kaleeto weerarada Sacuudiga ku tilmaamay kuwo qiyaasan oo isxakameyn leh, iyadoona sidoo kale boqortooyadu ay durbaba markaasi u weecatay in ay taageerto dadaalada dhexdhexaadineed ee markaasi uu garwadeenka uu ka ahaa dalka ay xulafada yihiin ee Bakistan. Dhanka kalena, Imaaraadka ayaa sidoo kale waxay bogaadiyeen xarumaha tamarta Iiraan. Wargeyska lagu magacaabo The Wall Street Journal ayaana sidoo kale horey waxa uu wariyey in Imaaraadka uu markaasi horaantii bishii Abriil uu duqeeyey jasiiradda lagu magacaabo Lavan ee Iiraan, waxaana sidoo kale weerarkaasi dhaliyey dab xooggan oo markaasi muddo bilooyin ah cuuryaamiyey awoodda warshadda, taasi oo sidoo kale noqotay tallaabo sii horeysay xiisadda xilli madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump uu markaasi uu gadaal uu ka riixay ololaha xabad joojinta. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay u muuqataa inay kaga sii darayso dagaalka Bariga Dhexe, halka Sacuudigana uu markaasi uu leeyahay dhuumo shidaal uu isku xira Bariga Dhexe iyo sidoo kale galbeedka si uu u dhoofiyo saliidda iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiim ah oo ganacsigiisa uu ku horumarinayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.